Magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ayaa maalinimadii iyo habeennimadii Sabtida ahayd ee 7da Februari 2026 martigelisay kulan ballaadhan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen dalladda kulmise qurbajoogta Somaliland ee Yurub SSE iyo jaaliyadda Somaliland ee Jineefa iyo guud ahaanba jaaliyadda Somaliland ee dalka Switzerland. Kulankani oo ka koobnaa saddex qaybood oo muhiim ah, kuwaas oo si guul leh u qabsoomay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wakiilo, aqoon-yahan iyo hogaamiyeyaal jaaliyadeed oo ka kala yimid dalalka kala duwan ee qaaradda Yurub. Qaybta koowaad ee kulankan ayay ahayd shir ku saabsan doorashada hoggaanka guud ee jaaliyadda Somaliland ee Switzerland, kaas oo ay ka soo qayb galeen ergooyin ka kala socday 12 gobol oo ka mid ah gobollada uu ka kooban yahay dalka Switzerland. Shirkaasi waxaa lagu doortay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Switzerland, Mustafa Xasan Maydhane, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Hinda Jaamac Doolaal. Waxaa sidoo kale la isla qaatay in shir dambe la iskugu yimaado si loo dhammaystiro dhismaha guddiga fulinta, ansixintooda iyo howlaha kale ee harsan. Qaybta labaad waxay ahayd shir gaar ah oo ay yeesheen dalladda SSC, kaas oo ay ka soo qayb galeen iyo guddoomiyeyaal jaaliyadeed oo ka kala yimid dalalka Yurub, gaar ahaan jaaliyadaha Ustari, Holland iyo Faransiiska. Shirkaasi waxaa hogaaminayay guddoomiyaha SSE, Mudane Maxamed Ducaale. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ku sugnaa Sakariye Cismaan, xubin ka tirsan SSC, iyo Maxamed Siciid oo ah xubin ka tirsan SSC. Sidoo kale shirka waxaa kala qayb galay Siciid Yuusuf Cismaan Cawsle oo ka mid ah guddiga mustambeedka ee dalladda SSC. Kulankani waxaa diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta jaaliyadaha Yurub iyo doorka ay ku leeyihiin difaaca danaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku fadhinaa hogaankii guud ee dalladda, hogaankii guud ee dalladda midaysa qurbajoogga qaaradda Yurub ee Somaliland, oo magaceeda la yidhahdo Somaliland Society in Europe. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii iyo hogaankii guud ee dalladda iyo mustabeedkiiba. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa, haddaan nahay dalladda qurbajoogga jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, annagoo ka wakiila dhammaan jaaliyadaha mideeya qaaradda Yurub oo magacayagu yahay Somaliland Society in Europe, inaanu halkan kusoo dhaweyno oo aanu si kal iyo laaba iyo qalbi furanba ugu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub ee la doortay ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Switzerland, Mudane Mustafa Xasan Maydhane, iyo guddoomiye ku-xigeenka Marwo Hinda Jaamac Doolaal. Dalladda qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub waxay aqoonsan tahay oo si sharciya ula shaqayn doontaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida la doortay. Maanta laga bilaabana waxaa noo bilaabmaysaa wada shaqayn iyo beej cusub. Anigoo u hambalyeynaya, waxaa halkan ku dhan guddidii fulinta ee dalladda guud ee qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub SSC. Waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadiisa si uu yidhaahdo guddoomiyaha dalladda, Mudane Maxamed Ducaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad mahadsantihiin. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka. Annagoo ah jaaliyadda guud, waxaanu sida uu Siciid sheegay idinku ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan idinla shaqayno. Weliba nasiib wanaag dee inagu isku dhul baynu nahay oo isku waddan baynu nahay, markaa dad xidhiirkoodu uu aada u sokeeya baynu nahay. Markaa waa ballanqaad si wanaagsan inaanu idinla shaqayno. Run ahaantii dalladdu saddexdii bilood ee ugu dambeeyey shaqooyin fara badan bay soo qabatay, dad fara badan oo dowladda ka midana way la kulantay, shirar gaarana way la gashay. Intii ka dambeysayna jaaliyadaha Israa'iil ee waddanka ku yaala, hana ahaato safaaradda iyo konsulkii, waanu la xidhiidhnay. 17-ka bisha hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaanu ballan la leenahay. Howlo fara badan baa la sugaya. Run ahaantiina waad garanaysaa magaaladani muhiimadda ay ka leedahay adduunka, siiba magaalada Geneva, oo run ahaantii annagu markaanu baadhnay in ka badan 38 Hay-adood oo international ay meesha ay ku yaalaan. Run ahaantii, markaanu la xiriirnayna, dadka qaarkood ama hay-adaha qaarkood ay la yaabeen dee qoomiyad Somaliland oo halkan ku nool inay jirto, mayba ogeenba mogta. Marka xataa waxay ka mid tahay waxyaabaha nagu dhaliyay inaanu dalad ahaan aanu xoojino oo aanu aada ugala shaqeyno dhisidda jaaliyad guud oo Swiiska oo dhan uu ka wada shaqeysa. Marka aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Sidaa ula socda, anagu mar walba waan idin garab taagannahay. Hawshu hadduun bay noo bilaabatay, waxyaaba fara badan bayna sugaya. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu sidaa inugu garab galo. Waa mahadsan.
Dhammaan baynu isqabsanno, hawl culus baa taalla. Jaaliyadda nasiib guddoomiye waxaad u yeeltay, jaaliyaddii baa kula jooga, waa garabkaaga, waa saaxiibkaa. Markaa dalladanu intaasaa ka soo baxayn idiin soo tiriyo haliyeeyo, waa jaaliyadii dhashay jaaliyadahan oo dhan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Faransiiska, Mr Maxamed, waxaan rajeynaya insha Allah inay
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waa maalin weyn oo farxada in aynu si midaysan oo wada jir ah doonayno dalkeena inaynu ugu adeegno. Maanta dhibaatada dalkeena ku socotaa ma yara. Waxa ugu weyn maanta oo aad arkaysaan inaan xitaa meydkeena la cashuuraayo niman isbaaro u dhigteen cirka. Taasina waxay u baahan tahay inay dadka dacweyn lahaa ee arrintaa dabageli lahaa waa innaga. Inaguna haddii aynu dhexdeena aanay wada jiriyo wada shaqayn lahayn, waxba inooma suurtageliyaan. Haddii aanu nahay Faransiiska, waxaan si cad u caddaynaynaa oo si buuxda ula shaqaynaynaa hoggaanka cusub ee loo doortay waddanka Switzerland iyo dalladda guud ee Somaliland Society in Europe. Labadaba si wada shaqayn dhow baan la yeelanaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wixii xaggayga Faransiiska ku xidhma iyo institutionska kale ee loo baahan yahay inaan gacan ka geysano, hadday taageero dhaqaale tahay, hadday fikir tahay, hadday dadaal iyo howlkarkana kalaba.
Isla habeennimadii Sabtidii ee bisha Februari 7da ahayd ayaa sidoo kale lagu qabtay xaflad ballaadhan ugu dabaaldegaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay ka soo qayb galeen madax jaaliyadeed, hoggaanka SSC iyo marti sharaf ka howlgasha hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay Jineefa. Khudbadihii munaasabadda laga jeediyey ayaa si weyn loogu hambaliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalladda jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, SSC, waa dallad ku dhisan wadatashi dhexdooda ah iyo dimuqraadiyad ay ku jaangooyaan arrimaha waxa weeye u dhexeeya. Dalladda jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, SSE, waa dallad go'aamada ku qaadata wadar, laakiin aan ku qaadan hal qof aanu goyn taladeeda. Qof xubin hadduu yahay iyo hadduu hoggaan yahayba, talada SSE waxaa lagu gooyaa wadar. Doorashadii ugu dambeysay ee dalladda waxaanu qabanay December, taasoo muddo dhaaftay, iyadoo ay noo qabteen hoggaanka mustambeedka. Anigu waxaan ahaa guddidii hore ee dalladda, maantana waxaan ahay hoggaanka mustambeedka. Doorashadaas doorashadii ka horreysay waxaa la qabtay 2021. Labadii xubnood ee doorashadii hore noo qabtay ayaa doorashadana qabtay. Doorashada dalladda SSC na waxaa lagu galaa habka online-ka. Dalladdu maanta waxay u taagantah marxaladda waddankeennu ku jiro, iyadoo ay la soconno, inay dardar geliso isku xidhka iyo midnimada qurbajoogga reer Somaliland ee qaaradda Yurub. Dalladdu waxay wada shaqayn la leedahay xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladdu maanta waxay wada waa dallad 25 sano soo dhisnayd. Sidaynu la soconno, qurbajooggeenna waxaa jira dad carqalad isaga abuuran. Maanta dalkeena miyuu u baahan yahay cid kala kaxaysa? Miyuu u baahan yahay cid iska hor keenta? Haddaba iyadoo inagoo taa ka duulayna, Waxaa jira dadyow inta badan ka soo horjeeda wanaagga iyo midnimada ummaddan. Dadka waxaan si adag uga digaynaa inay isku dayaan dalladda jaaliyadaha, dalladda mideysa jaaliyadaha Somaliland SSE inay xagaldaaciyaan. Waxaanu uga digaynaa inay isku dayaan inay lugta qabtaan. Hadda ma jirto ilaa hadda cid ka hortimi hoggaanka la doortay iyo sida ay u socoto dalladdu, laakiin waa haddii ay soo baxdo waxaanu la tiigsan doonaa sharciga dalkeenna. Marka dalladda arrimaheeda hadda halka kaga baxo, dallad waan usoo noqdo jaaliyaddan aynu caawa martida u nahay Jineefo inagoo ku sugan. Mar labaad waxaan adkaynayaa dalladda jaaliyadaha Somaliland SS inay aqoonsan tahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaanka ay halkan lagu doortay reer Switzerland, si gacmo furana aanu ula shaqayn doono. Haddaa intaa aan ka gudbo, anoo gabagabada kusii dhawaanaya, dalkeenu maanta marxalad xasaasiya ayuu marayaa. Waxaa laynooga baahan yahay dal iyo dibadba midnimo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxay u taagan tahay midnimo iyo horumar iyo difaaca dalka. Maanta nasiib wanaag xukuumaddeennu waxay keentay ictiraaf, ictiraafkaasoo aynu 35 sano naawulaynay. Maanta Ilaahay mahadii waxaynu nahay dal la aqoonsan yahay. Ku darsoo dadka reer Somaliland halganka waxay ku soo jireen 60 sano in ka badan. Halganku ma bilaabin 80-kii, mana dhammaan 91-kii. Halganku wuxuu bilowday maalintii aynu Soomaaliya la midownay, inqilaabkii ugu horreeyey uu dhacay 61-kii. 61-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 91-kii waa 30 sano. 30-kaa sano dadka reer Somaliland marnaba kuma niyad samayn, mana kumana faraxsanayn midnimadii ay galeen, waxayna dareensanaayeen inay ku khasaaroobeen. 60 sano kadib miyaa laynaga dhaadhicin karaa midnimo ayaanu doonaynaa ee walaalaha iyow nala midoobay? War miyaa laynaga dhaadhicin karaa? Miyaynu aqbalaynaa? Haddaba aqbali mayno. Maanta dalka yagiina gacantaan ku haysanaa. Dadka reer Somaliland waa dad gobonnimada jecel, waa dad qable, waa dad dalkooda jecel wey. Marnaba ma suurogelayso inay qarannimadooda dhaxal wareejiyaan. Dadka reer Somaliland dad way soo dhoweeyaan cid walba, waa dad abaalka celiya, waa dad nabadda jecel, waa dad walaalnimada jecel. Taa beddelkeedana waa dad ku adag inay iska celiyaan cadowgooda iyo cid walba duulaan ku ah qarannimadooda. War soo sidaas maaha? Soo sidaas maaha? Okay, marka dadkan xukuumaddooda iyo qarannimadooda way dufaacanayaan. Allahayow ninii daran, Allahayow ninii daran, maxaa daarta hore seexsay? Maxaa hadalka deqsay jirku nimaan doonayn? Maxaa hadalka deqsayey ma degdegee? Maxaad xaajada uga dulqaad yeeshay? War sugaanta ma haysaan? Sugaanta miyaan ilownay? Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Xuub Caaro iyo Xasan iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasanow, dadka reer Somaliland dalkooda iyo jiritaankooda way marnaba dad aqbalaya inay dhaxal wareejiyaan oo ay maxlal ahaan u bixiyaan maaha. Waxaanu doonaynaa inaan dowladnimayada dhisanno, idinkuna aad tiina dhisataan, walaalo isgarab yaalla oo isjecel oo iskaashada oo wax allaale iyo wixii aan ahayn qarannimadaba wadaaga inaynu ahaano. Annagu shalay markaan midnimada keenayna shan Soomaaliyeed baan doonaynay. Waxaanu dalkayaga u salqaynay dowladihii Soomaaliyeed ee gumaystaha ku jiray inay xoroobaan. Tii haddii la waayey, war walaal waan tashadaye, adiguna tasho, walaalo isgarab yaalla aan ahaano. Wixii intaa ka soo hara, war dalkayaga waanu dufaacanaynaa, xukuumadda iyadana waanu ilaashanaynaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, qarannimadiinna ilaashada, Dowladdiinana ilaashada.
Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa qolyaha dibadaha, dalalka dibadda ka yimi, ama Holland ama Austria iyo gobollada kale, waayo anugu halkanaan degana, xaafadaydu waa halkan. Waxaan aad iyagana u taxniyadeynaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Inteenna kalena waxaa laynooga baahan yahay, dee raqba waa ku raggeeda, inaynu la shaqayno.
Aniga hadalkaygu wuu iska kooban yahay, waa saddex qodob oo qura. Marka hore waxaan hambalyaynayaa oo soo dhoweynayaa sida sharafta leh ay isugu timaadeen, isu abaabusheen, gobonnimadoodii ka soo baxday, tala ay iska raalli tihiin ku doorateen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, Mustafe Xasan Maydhane iyo Hinda Mujaahid, Hinda Mujaahid Jaamac Mujaahid Abtihaay Waafi, insha Allahu tacaala.
Laba kelmadood uun baan ku darsan lahaa. Mid horta waa SSE iyo waxay tahay, oo waxaa idiin soo koobo idiin dhameeyey ninka la yidhaahdo Siciid Cawsle, oo ah haldoorkii, sidoo kalena ah hoggaanka mustambeedka ee SSE. Qorshahaygu wuxuu yahay inaanu dhammaan Yurub oo dhan gaadhno, sida maanta aanu u joogno Swiiska, inaanu beri waddan kala joogno, saa dambana waddan kala joogno, si dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland oo dhanba ay u midoobaan. Taas markaan kaga yimaado arrinta SSC, waxaan rabaa inaan hal mar waaqiciina soo yar jeediyo, oo in badan waynu ka hadalnay Somaliland iyo Somaliland shakhsiyaadkii wax ku soo qabtay, laakiin waxaan rabaa inaad hal mar ii ogolaataa inaan in yar idiin sharaxo Somaliland. Iminka maanta waa la aqoonsaday. Aqoonsiga Somaliland wuxuu keenay cadaawad fara badan oo aynaan hore u aqoon. Waddamo fara badan oo islaama oo aynu qaar jaar nahay oo aynu qaar Soomaali isku nahay ayaa cadaawad fara badan Somaliland ku soo abuuray. Somaliland cadaawaddaas lagu soo loola yimi waxyaabaha sabab wax ka mid ah waa aqoonsigaa sababay. Waddamada Carabta ama waddamada Islaamka, hal qodob halkaa aan iska dhoo, badanka waxaa laynagu harowsadaa diinta laynagu harowsadaa. Waddamada Islaamka hal kelmad ku odhanayaayo, Sacuudigaynu naqaanaa, waddamada Islaamka kuwa ugu waaweyn. Badi waddamada Islaamka ee burbursan isagaa burburiyey, Yeman isagaa burburiyey, Libiya isagaa burburiyey, sidoo kale Suudaan isagaa burburiyey. Maanta Maraykan wuxuu kala hadlayaa sidii Iiraan loo burburin lahaa. Masar waddamada Islaamka ee inoo hanjabaya ka mid tahay ee kule waxaanu ilaaliyaynaa midnimada waddamada Islaamka aanu ilaaliyaynaa. Rafax, Falastiin oo Rafaxa ayay u furi kari weyday, dowladda cuntada u furi kari weyday. Taas waxay caddaynaysaa waddamada Islaamku. Turkigu waa waddankii ugu horreeya Israa'iil aqoonsada. Qodob kale ku daraya waxa weeye, Turkigu waddankii ugu horreeya Islaamka aqoonsada. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Xakaan Fiidaan wuxuu sheegayaa inuu ay rabaan ama diyaar u yihiin inay Israa'iil xiriir fiican la samaystaan. Inagana waa laynoo bahlagelinaya. Marka adduunyadu waxay noqotay waqtigii interestkay noqotay, war of interest bay noqotay. Yaan laynoo bahlagelin Israa'iil.
Waxa ugu weyn ee mas-uuliyadda lanoo saaray waxa weeye waa sidii aan uga shaqayn lahayn midnimadan ummaddan iyo wadajirkooga, waa sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn een isugu toli lahayn ee waxay haysatana aan ugu ilaalin lahayn, wixii ka maqanna aan ugu dooni lahayn. Runtii fursad weyn bay ii tahay, sharafna way ii tahay in laygu maamuuso xilkan iyo mas-uuliyadda intan la eg. Waxaanu samayn doonaa xafiis guud oo ka shaqeeya arrimahan oo ay jaaliyadani leedahay. Waxaanu midayn doonaa hantida ummaddan iyo xafladahooga qaran ee ay ka midaysan yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu u derdergelin lahayn dhammaan inta inaga maqan, aanu u dooni lahayn, aananu doorasho wakhtigeeda ah aanu u qaban lahayn oo aanaan seeta dheeraysan lahayn inta sharcigu noo ogol yahay. Walaalayaal, waxa kale oo la inooga baahan yahay waa ka shaqaynta, qof kasta waa safiir, waa ka shaqaynta Iyo ka midho dhalinta hadafkii iyo himiladii ummaddan qaranka Somaliland oo ah ictiraaf. Ilaahay mahaddii, maanta waxaan nasiib u yeelannay oo anigu hoggaan ahaanba aan caawa nasiib u yeeshay in qarankan oo la ictiraafay aan guddoomiye u noqdo. Waan ku hambalyaynayaa dalkii Israa'iil ayna aqoonsaday, waanan uga mahad celinaynaa ictiraafku. Walaal, iyo midnimada gudaheenna waxa baynu midnimo gudaheenna baynu ku ilaashan karnaa. Waxaan hambalyaynayaa dhammaanba shacabka Somaliland, waan ku hambalyaynayaa ictiraafka, gaar ahaan xukuumaddii juhdiga iyo tacabka badan gelisay siday uga midho dhalin lahayd hadafkii iyo himiladii dadkan. Walaalayaal, waxaan sidoo kale rajaynayaa in dowlado kale ay aqoonsiga ku soo biiri doonaan. Waxaan kaloon mar labaad ugu celinayaa dowladaha muslimkaa, Somaliland canaan idigama baahna ee ictiraaf bay idiga sugaysaa. Walaalayaal, waxaan ogtihiin ictiraafkan inuu cadaawad badan keenay. Cadaawaddaasi adduunyada danaa la isku riixayaa. Haddii aynaan taa uga madoobin, way sahlanaanaysaa in himiladan iyo hadafkan aynu intaa u soo jidnay aynu u soo dhabar adeegnay ummaddan inay baaba'do. Ugu dambayn, waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka deegaanka gobollada Awdal iyo Selel ku dagaalamaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay dad wada dhashay oo ehela baa tihiin, dad aan kala go'ayn baa tihiin, dad isdhalay baa tihiin. Intii aynu ku heshiin lahayn 5000 oo wiil oo curada ah oo halyeeyaa intay markay naga dhimato xabaasha dusheeda intaynu ku heshiin lahayn ee aynu nabad ku qaadan lahayn, waxa qurux badan hadda inaynu kala joogno. Waynu ognahay, taariikhdana lama hayo Ciise dhul Gadabuursi ah qaadan kara, Gadabuursi dhul Ciise qaadan kara. Waa waxaan dhici karay. Maydka u yaynaan badin, walaalayaal, hubkaa la dhigo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay doorkeeda ka qaadato oo aanay ka labaclabaclayn sugidda amniga qaranka. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa wadajir iyo midnimo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Weyn iyo mudanayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Ducaale Maxamed, guddoomiyaha guddida dalladda SSC, kuna hadlaya magaca guddida fulinta dalladda iyo kan dalladda guud ee xidhiidhisa bulshada Somaliland ee wadamada Yurub, Somaliland Society Europe, SSE. Ugu horeyn waxaan halkan mahadnaqa koowaad iskale Ilaahay casa wajalla ee nabadgelyada dhammaan isugu kaaya keenay ee mar walba jebiya cadowga Somaliland. Ta xigta, waxaan ka hambalyanayaa oo bogaadinayaa guud ahaan jaaliyadaha Somaliland ee hoggaankooda cusub maanta, jaaliyadaha Switzerland ee maanta doortay hoggaankooda cusub, guddoomiye Mustafe Xasan Maydhe iyo guddoomiye ku-xigeen Hidde Jaamac Dola. Waxaan kale oo aan bogaadinayaa bulshada iyo jaaliyadda Geneva oo run ahaantii munaasabadan bilan kala soo shaqeeyay dalladda guud ee SSC. Waxaan mar kale bogaadinayaa guddida iyo dhammaan intii ka shaqaysay iyo guud ahaan jaaliyadda iyo ergooyinka ka yimi gobollada waddanka Switzerland. Waxaan kale oo aan u mahadcelinayaa xubnaha kale ee ka kala socda waddamada Yurub iyo hoggaanka SSC ee caawa nala jooga. Xafladdan oo aynu ugu dabaaldegayno ictiraafka ama aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ictiraafkaas oo uu qaranka Somaliland ka helay waddanka Israa'iil 26-kii Disembar 2025-kii, taas oo Ah guul weyn oo Somaliland u soo hooyatay oo aynu mar kale ugu mahad celinayno dowladda Israa'iil. Waxaan kale oon si gaar ah u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa ka midho dhalisay aqoonsiga Somaliland ay naaweelinaysay muddo ku siman 35 sano. Waxaa kale oo xusid mudan madaxweynayaashii iyo dowladihii ka horreeyey oo midba meel soo gaadhsiiyey hiigsiga iyo horumarka qaranka Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay waddanka Israa'iil ay ku xigi doonaan waddamo kale oo badan. Somaliland, Ilaahay mahadii, waxay ka soo gudubtay darajada ama sekada waddamada aan la aqoonsan. Hadda waxay u soo gudubtay waddamada la aqoonsaday, balse aan weli haysan kursigoodii UN-ta. Ilaahay mahadiina goordhow waynu gaadhi doonaa. Haddaanu nahay dalladda SSC, waxaanu isku xidhnaa bulshada Somaliland ee Yurub, hadday tahay jaaliyado, ururo iyo waxgarad. Waxaanu dallad ahaan mar kale qaadaynaa: kow, dardargelinta ololeynta iibinta qadiyadda ictiraafka Somaliland ilaa iyo inta aynu xubin ka noqon doono Qaramada Midoobay. Labo, isku xidhka ururada Somaliland iyo kuwa Yurub ee dhinaca bulshada, tacliinta dhalinyarada, siba teknolojiyadda, isboortiga iyo xuquuqda bulshada. Saddex, horumarinta magaca iyo sumcadda Somaliland annagoo dhisayna shabakado saaxiibada Somaliland ama Les Amis de Somaliland or Somaliland Friends oo ku dhex abuurma hay-adaha iyo shakhsiyaadka caalamiga ah. Afar, in SSC noqoto urur ku shaqeeya daahfuran, wadatashi iyo hufnaan maamul, si go'aankeennu uu mar walba uga turjumo danaha bulshada Somaliland. Taana maanta waxaa markhaati inooga ah wafdiga ka timaaday qaybo fara badan oo Yurub ka mid ah. Gebagabadii, waxaan ku bogaadinayaa shacabka ku nool waddamada Yurub iyo dhammaan caalamka in ay ka shaqeeyaan oo ay dhiirigelin siiyaan dowladdeena. Waxaa kale oo laynaga doonayaa innagu inaynu u dhaqanno bulshada cusub, caalamka cusub oo aynu hadda kusoo biirnay, maadaama aynu noqonnay waddan la ictiraafay. Waxaa kale oon ku bogaadinayaa shacabka Somaliland ee ku nool Somaliland inay fiiro gaara u yeeshaan ilaalinta nabadgelyada, sidoo kalena dowladda kala shaqeeyaan arrimaha amniga, sugidda amniga, sababtoo ah amni la'aan ictiraaf ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo siyaadiyo guulaha ay Somaliland gaadhay. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Iyo aad farxaddii waa ina ka badatay. Waxaan halkan mar labaad uga mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay sharaftan mudan, iyaan aad uga mahadnaqayaa hawsha ay qabteen. Intii aan hawsha halkan loo galin, waxaan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo, uga mahadnaqo ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, adkaysiga hawsha ay qabteen, dhib kastoo ay u dhabar adeygeen yaan uga mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa isku duubnidooda, wadajirkooda, wax wada qabsigooda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxdeenna uu u horreeyo madaxweynaheenna aynu jecelahay ee libta weyn soo hooyay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale haa gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkeena Aw Cali Maxamed Cali. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynayaashii soo maray dalka, kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa noola Ilaahay ha ciseeyo. Waxaan u mahadnaqayaa golayaasha qaranku uu leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa axsaabta qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland Qof waliba hawsha u qabtay ma ilaawi doono. Madaxweynayaasheenna marxalad bay nala soo mareen, baaldaha bay leeyihiin, ma ilaawi doono weligood. Annaasu sinfaani fi mawta fii xayaatihim wa aakharuuna fii qadri alardi axyaa. Dadku waa laba, waa laba: qof nool oo aan cid ogayn oo iska socda iyo mid dhintay oo la hadal hayo oo baal dahaba kaga jira. Inta dhimatay iyo inta imika noolba baal dahaba oo aan la ilaawi karin ayay leeyihiin. Innana hadalkeenu waa mid qura. Muxuu yahay sloganiskeenu? Halkudhegeennu waa hal qura. Waa maxay? Kii nala jirana waanu la jiraa, kii nala jirana waanu ka jiraa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.